Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ay Al-Shabaab saakay aroortii hore ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Sida wararku sheegayaan, waxaa weerarka oo qaraxyo ku bilowday xigay dagaal toos ah oo xerada dhexdeeda ku dhex maray Shabaabkii soo weeraray xeradaasi iyo ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhiggii la weeraray kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugneed saldhiggii la weeraray ee deegaanka Janaay Cabdalle. Saldhigga la weeraray waxaa degnaa ciidamada Mareykanka uu tababare ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyada oo la maqlayay hubka culculus oo ay labada dhinacba isweydaarsanayeen. Waxaa la xaqiijiyey in dadka ku dhintay weerarkaasi uu ku jiro sarkaal lagu magacaabayay Carab Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Shabaab waxa ay sheegatay inay la wareegtay gebi ahaanba xerada oo ay cagta marisay ciidamadii saldhiggaasi ku sugnaa. Ma jirase ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkaasi ay ku qabsadeen ilaa iyo 11 gaari oo ay 7 ka mid a yihiin kuwa dagaalka. Weerarkan lamid ah oo ka dhacay deegaankaasi Janaay Cabdalle bishii Sebteembar 2020-kii ayaa waxa ay Al-Shabaab ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaray, halkaasi oo khasaare xoogan uu xilligaasi ka dhashay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroor ah, isla markaana ay jiifeen inta badan ciidamadii degnaa saldhiggaasi, taasi oo fursad badan siisay xoogaga Al-Shabaab ee weerarka la beegsaday xerada Janaay Cabdalle. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab barahooda internetka ayaana waxaa lagu qoray in haatan ay saldhiggii la weeraray ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxdaasi Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan dhaliye ee ka dhacay xerada ciidamada Danab ee Janaay Cabdalle. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada dheelmashada ah, kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka huwanta ah ee howlgallada ka wada gobolada dalka.